Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mar kale. Barnaamijkeenna maanta qodobadan kaga hadli doono waxaa ka mid ahaan doontaa Iiraan oo sheegtay habkii ay ugu aargudi lahayd Ismaaciil Haniye inay wax weyn ay ka bedeshay, waa muddo yacni bil iyo 10 cisho kadib. Sidaasoo kale barnaamijka qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ahaan doontaa Maraykanka oo Qatar iyo Masar ku cadaadinaya in ay Xamaas ay ogolaato inay miiska wadahadalada dib ugu soo laabato, yacni arinkii loogu wada hadlayay xabajoojinta magaalada Gaza. Sidaasoo kale barnaamijka arinta xiisaha leh waxay tahay aan kusoo qaadan doono ninkii Netanyahu ahaa oo maxkamadda ugu sareysa ka codsaday filim documentary ah oo isaga noloshiisa iyo qoyskiisa habdhaqankooda ee yacni iyo sida ay markaasi hantida Israa'iil ay u xadaan in aan lagu soo bandhigin gudaha Israa'iil. Netanyahu oo walwal ka qaba filimkaasi documentary-ga, welibana ka codsanaya maxkamadda sare inaan lagu soo bandhigin.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Haddaba haddii aanu ku horumarno qodobka koowaad, Iiraan ayaa waxay sheegtay muddo yacni bil iyo 10 cisho kadib in habkii ay ugu aargudi lahayd Ismaaciil Haniye inay wax weyn ay ka bedeshay, sida markaasi uu sheegay sarkaalka ama ugu sareeya ilaalada kacaanka Iiraan ee lagu magacaabo Xussein Salaami. Xussein Salaami ayaa waxa uu sheegay dilkii loo geystay Ismaaciil Haniye loogu geystay 31-kii bishii Julaay gudaha Iiraan ee Tehraan in ay markaasi u aargudi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan Ismaaciil Haniye, laakiin sidii la filayay si ka duwan ay markaasi ugu aargudi doonaan. Ilaa iyo hadda sarkaalkan lagu magacaabo Xussein Salaami ma uusan sheegin habka ay markaasi Iiraan ugu aargudi doonto Ismaaciil Haniye, laakiin dadka badankooda ee arrimaha Carabta iyo arrinta Iiraan aada u falanqeeya waxay sheegayaan in Iiraan aysan marnaba u aargudi doonin Ismaaciil Haniye, iyagoo markaasi ka eegaya aragtida caqiidada ay Iiraan aaminsan tahay. Waxay leeyihiin suurtagal ma ahan Ismaaciil Haniye in Iiraan ay u aarguddo, maadaama Ismaaciil Haniye uu ahaa nin Sunni ah, Iiraanna ay tahay Shiico. Marka Iiraan inay 100 gantaan ama 200 oo gantaal Ismaaciil Haniye dartiis ay usoo tuuraan suurtagal ma ahan. Waa sida markaasi dadka arrimaha diinta iyo siyaasadda iyo arrimaha militariga Bariga Dhexe aadka u falanqeynaya ay leeyihiin. Marka sarkaalkan ama qaa'idkan lagu magacaabo, hogaamiyahan lagu magacaabo Xuseen Salaami, wuxuu leeyahay habkii aynu qorsheynay ee ay horey aan u qorsheynay ee aan doonaynay in aan Iiraan Israel aan weerar ugu qaadno, hadda wax weyn ayaan ka bedelaynaa, taatika cusub ayaan keenaynaa. Ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinaya marka taatikadaasi waxay tahay. Insha Allah wixii ay soo bandhigaan wayna arki doonaa. Qodobkeen labaad wuxuu ahaa Maraykanka ayaa hadda wuxuu ku cadaadinayaa mar kale Masar iyo Qatar inay Xamaas ku cadaadiyaan miiska wadahadalada inay dib ugu soo laabato, maadaama Xamaas iyadana ay meel ay ku dhegan tahay oo ay taagan tahay inta Israa'iil ay Philadelphia iyo Netzarim ay taagan tahay miiska wadahadalada dib uguma soo laaban doono, oo sidaasi oo kalena ninkii Netanyahu isagana uu xadkan uu ku dhegan yahay. Marka Maraykanka Qatar iyo Masar wuxuu ku cadaadinayaa in Xamaas miiska wadahadalada ay si xoog ugu soo laabtaan, midkan uu yahay yacni bandhigistan ama soo bandhigistan qodobadan ama heshiiskan inuu noqon doono heshiiskii ugu dambeeyey. Laakiin iska cabinta Falastiiniyiinta Xamaas iyagana maanta waxay sheegeen, maadaama Netanyahu maalmihii ugu dambeeyey yacni si xun uu u hadlayay, uu lahaa xoog ayaan dadka kusoo furan doonaa, xoog ayaan sidaas ku samayn doonaa, haddii ay isku dayaan Israel, sida Abu Cubayda horey u sheegay iyo maantaba ay sheegeen, in dadka ay ka haystaan gudaha magaalada Gaza ay ugu haystaan ay yacni iftiinka ay ka qarin doonaan. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, dadka ay hayaan hadda ma waxay ku hayaan meel bannaan ah mise waxay ku hayaan meel godad ah? Maxay ula jeedaan iska cabinta Falastiiniyiinta dadkaasi iftiinka ayaan ka qarin doonaa? Ma waxaa loola jeedaa in ay layn doonaan, mise waxaa loola jeedaa ayaa la leeyahay in halka ay ku hayaan meel kasii daran oo oksijiinkeeda ama godad gudcur ah ama mugdi ah ayayna gelin doonaa? Marka Xamaas iyagana waxay taagan yihiin Israel waxay damacsan tahay qorshaheeda waynu la soconnaa.
Oo waxay damacsan tahay in dadkan ay xoog kusoo furato. Haddii ay tilaabo usoo qaado dadkaasi, mar dambe iftiinka ma arki doonaan dadkaasi. Maraykankana wuxuu hadda ku cadaadinayaa Masar iyo Qatar in miiska wadahadalada ay dib ugu soo laabtaan. Dhanka kale, afhayeenka arrimaha siyaasadda iska cabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas, ninka lagu magacaabo Usaama Xamdaan, oo u waramayay website-ka Al Jaziira, ayaa waxa ay weydiiyeen ninkii Maxamed Diyaaf ahaa ma nool yahay? Usaama Xamdaan oo arrinkaasi ka jawaaba wuxuu yidhi: Israa'iil waxay doonaysaa in markaasi ay si nafsiyan ah ay noo dhaawacdo, laakiin wayna ka jawaabaynaa, ayuu yidhi. Maxamed Diyaaf waa uu nool yahay, oo sida markaasi ay u shaqeynayaan ama ay u howlgalayaan saraakiisha iska caabinta Falastiiniyiinta ayuu isagana u howlgalayaa. Waa uu nool yahay, ayuu yidhi, laakiin inagu marnaba kama cabsanayna, ayuu leeyahay, inaan geeriyoono. Dhammaanteen waxaynu diyaar u nahay inaynu geeriyoono, maadaama aynu nahay, ayuu leeyahay, dad bini aadan ah. Marnaba ceeb inalama ahan inaynu qarino qof dhintay. Ma dhiman inaan dhahno suurtagal ma ahan. Maxamed Diyaaf waa uu nool yahay, ma uusan geeriyoonin. Ceebna naguma ahan inaan dhahno ninkaasi waa uu shahiiday ama waa uu geeriyooday. Marka sidaasoo kale waxaa la weydiiyey doorashadii Yaxya Sinwaar. Wuxuu sheegay Yaxya Sinwaar in isagana uu yahay hogaamiye, xilkii markii loo dhiibana howshiisii sidiisii usii watay. Waa sida markaasi Usaama Xamdaan uu sheegayay. Marka dhanka kale, ninkii Netanyahu ahaa maalmihii ugu dambeeyey cadaadis daran waxaa saarayay warbaahinta Israa'iil, oo waxay ku lahaayeen waxaynu ku soconnaa tubtii Israa'iil ay ku burburaysay. Haba ugu darnaado sarkaal yacni hore oo ka tirsanaa Israa'iil oo lagu magacaabo Yisaaq Brek. Yisaaq Brek, sidaa la socotaan, yacni bilihii ugu dambeeyey wuxuu digniin aada u daran uu u dirayay Netanyahu. Maalinkii daraad ahaa wuxuu soo qoray Isaaq Brek ama uu sheegay in Xamaas aysan yani burburi doonin, cidda burburaysa ay tahay Israa'iil. Maalin dhexdaa sidaas kale wuxuu soo qoray haddii dagaalka uu sii socdo Xamaas iyo lagu hayo Xisbullah in Israa'iil iyada ay burburayso. Ninkan wuxuu taagan yahay mar walba, wuxuu leeyahay go-aanka ay qaadatay Israa'iil ee ah in markaasi Xamaas ay burburin doonaan, sidaas oo kale dadka gudaha magaalada Qaza loogu haysto ay si iyagoo bad qaba ama si xor ah ay ugu soo furi doonaan gudaha magaalada Qaza, intaas ay yoolkooda ay tahay. Laakiin dhibaatada ay keenaysa waxay tahay, uu leeyahay, in dadka gudaha magaalada Qaza lagu haysto ay sabab u noqon doonto in inaga Israa'iil ah aynu burburno. Waxay keeni doontaa, ayuu leeyahay sarkaalkan, in Israa'iil laf ahaanteeda ay burburto, haddana ay tubtii ay ku burburi lahayd ay hayso. Marka ninkii Netanyahu ahaa si walba oo waana loogu soo jeediyey, oo xitaa ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak iyo saraakiil kale oo Maraykanka ah ay ugu digeen in dhibaato ay Israa'iil ay kusoo wajahan tahay, dhagaha ayuu ka xirtay. Dhanka kale, arrinta xiisaha leh waxay tahay ninkii Netanyahu ahaa ayaa dhowaan maxkamadda ugu sareysa Israa'iil wuxuu u dirsaday codsi uu kaga codsanayo filin documentary ah oo noloshiisa iyo qoyskiisa iyo habdhaqankiisa iyo sida markaasi yacni oo corruption ugu sameeyo gudaha Israa'iil inaan lagu soo bandhigin gudaha Israa'iil. Ninkii Netanyahu marka kaadida ayaa ka socota. Filimkan documentary-ga ah ee Netanyahu uu doonayo in laga mamnuuco gudaha Israa'iil ama caalamkao dhan inaan lagu soo bandhigin waa filim documentary-ga ah oo isaga noloshiisa ka sheekeynaya. Laakiin maxkamaddii ayaa Netanyahu waxay ka diiday in filimkaasi la istaajiyo ama laga mamnuuco gudaha Israa'iil. Maxkamaddu waxay sheegtay in filimka uu yahay filim public-ga loogu talagalay ama dadweynaha loogu talagalay inay daawadaan, oo sida filimada kale loogu talagalay, suurtagalna aysan ahayn in markaasi ay ka mamnuucaan gudaha Israa'iil. Ninkii Netanyahu marka kaadidiisa ayaa socota, aad ayuu cabsi xoogan ugu qabaa in shacabka ay ku kacaan. Haddaba filimkan uu Netanyahu cabsida xoogan uu ka qabo ama uu codsaday in laga mamnuuco gudaha Israa'iil ama caalamka, maxaa kasoo muuqan doona uu diidan yahay? Filimkan sida la sheegay waxaa kasoo muuqan doona waraysiyo ay booliska Israa'iil ay ka qaadeen Netanyahu. Sidaasoo kale waxaa kasoo muuqan doona xaaskiisa lagu magacaabo Sara iyo wiilkiisa Yeer iyo sidaasoo kale shaqaalaha gurigiisa ka shaqaynayay.
Netanyahu ayaa filimkan waxaa kasoo muuqan doona isagoo waraysi lagaga qaadayo ama lagu soo eedeeyey in hantida yacni gumaystaha Israa'iil shacabkooda uu lunsaday, sidaasi oo kale xaaskiisa iyo wiilkiisa hantida Israa'iil ay markaasi yacni si qaldan ay ugu israafayaan. Sidaasi oo kale filimkan waxaa kasoo muuqan doona waraysi Netanyahu iyo xaaskiisa laga qaaday sanadkii 2016-kii, 18-kii. Filimkaasi oo ay booliska Israa'iil qaadeen oo halhal ay u wareysanayaan, iyaga oo hantidii bangiyada kusoo dhacday, bangiyadooda kusoo dhacday, halhal loo wareysanayo, halhal u qiraya oo ay leeyihiin lacagtaasi wasaaraddaas ayay nooga timid, lacagtaasi halkaas ayay nooga timid, oo hantidii yacni gumaystaha Israa'iil kala bar yacni wiilkiisa iyo xaaskiisa isaga ay luunsadeen. Waana arrinka ugu weyn oo uu diidan yahay Netanyahu. Wiilkiisii ayaa kasoo muuqan doona documentary-ga oo sidaas oo kale isaga iyo saaxiibadiisii hantidii Israa'iil oo dhan yacni ay ku ciyaarayaan, diyaarado si gaar ay markaasi u kiraysanayaan, yacni adduunka meelo badan oo ka mid ah isaga iyo saaxiibadiisa, waa wiilka uu dhalay Netanyahu, adduunka dacladiisa ku tamashlaynaya. Documentary-gan uu Netanyahu aadka uga cabsi qabo waxaa lagu magacaabaa The Bibi Files. Filimkan wuxuu ka sheekeynayaa noloshiisa, habdhaqankiisa qaabdarada ah, sida markaasi dadka Israel uu u dhibaateeyo, sidaasoo kale dadka Falastiiniyiinta u dhibaateynayo, iyo guud ahaanba qalafsanaanta Netanyahu uu qabo. Isagana kaadidii ayaa ka socota run ahaantii.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.